Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Ceebla waxay ku qalqaalinaysaa Xaawakiin inay ku laabato Mooge. Talow, Xaawakiin ma yeeli doontaa?
Hooyo, sokor badan ayaad shaaxa ku darsatay. Sokorta uma wanaagsana caafimaadkaaga.
Haa, marka hadda waxaad ka fekeraysaa miya caafimaadkayga?
Maxaad ka waddaa, hooyo?
Haddii aad rabto inaan ogaado inaad iga taxadiraysid, Xaawakiin, Mooga waa inaad aqbashaa.
Duuliye Cali iyo aabbihiis waxay ku heshiin la'yihiin rabitaankiisa oo ah inuu ka guursado qabiil la hayb sooco. Talow, ma heshiin doonaan?
Aab, run ahaantii ma fahmayo dhibka ay leedahay haddii gabadhu ay reer kale ka soo jeedo.
Haddii uu dhibkaa haasto inaad hesho gabar kale aad guursato, aniga ayaa kaa caawinayo. Waa inta aan taleefon diro keliya, kadib reer fiican oo sharaf leh noo qalmo ayaad helaysaa.
Qoyska Shiikh Rooble waxa ay dhibaata ka haysataa sidii ay u aruurin lahaayeen 20,000 oo doolar ee madax furashada. Mukhallasiintuna dulqaad ma lahan. Maxay samayn doonaan?
Adeer, wax yar ayaa nooga haray ururinta lacagtii.
Wax yar ayaa nooga haray micno ma samaynayso. Wakhti kugu filan ayaan ku siiyey. Waxaan u malaynayaa adiga iyo qoyskaaga ma dadaalaysaan. Bal sug aan dadaalkiina wax ku daray. Allahayo, lugtu iga toogtay.
Tan iyo kuwo kale oo badan kala soco riwaayadda xiisaha leh Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebookga, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Waa ino iyo xilligaas.